Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitoodan sharafta leh ka dhawaada warka hiraabna warteelka Arlaadi. Doorka warkeenka hore weliba kumid ah tiro madaafiic oo la kariday qaar kumid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Tiro madaafiic ee lahaqiinyaha ka dhiyeen xaafado ku yaala degmada Cabdicasiis iyo Boondheere. Xukuumada madaafiicdaas ka dhi xero markaas deganaayeen ciidamada dabdamiska ee gobolka Banaadir. Walina la xaqiijiyay inay dhaawacyo markaas ku deereen meelo kan kale nuuska dhi degmada Boondheere, waana cidna walankanagana sidii oo sheegeen ilo dhanka ammaanka eh. Dadaalku korseeday faragelinta dowladda federaalka ee doorashooyinka hadareera Koonfur Galbeed oo hadda ka bilaawday Baydhabo. Qaar kumid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo digniino shalduwan waxa ku saareen dowladda federaalka niyo galan hangelin doorashooyinka baarlamaanka iyo walabtan howlayka Koonfur Galbeed oo hadda ku hirsanta walbilooyin kooban ee.
Marka waa dhaqanay noqotay. Marka dhaqankaas meeshii maaragtay si process oo sharciyeysan oo nidaamsan loo mari lahay, dagaal iyo buuqa deegaankii lagu abuuraya. Sida keliya marka deegaanka buuq iyo dagaalka loo ay uga bixi karaan waxay tahay in dadka Koonfur Galbeed ay fahmaan waddanka inuu federal yahay, faragelin bannaan maaragtay oo federal ah inaysan maaragtay gartaan, inaysan wax u fiican ahayn, in markaa iyaga problemkooda ay siyaasadeed iyaga intay fadhiistaan xalistaan. Intaas ayaa faragelinta horta looga bixi karaa qabaan.
Tan faragelinta siyaasadda, aniga waxaan qabaa waddankan federal waa nidaam federaala ka jiro, dowlad goboleedya waddankan ka jiro. Go'aanka qofka imaanayo inuu baxo iyo inuu imaado waxaa go'aankeeda iskale 95-ta xildhibaan ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed imaan doono iyo odayaasha dhaqanka oo soo xuli doono xildhibaanadaas. Dowlad federaal wax role ay ku leedahay ma laha, waana maaragtay xitaa in laisu soo qaado xitaa maaha. Faragelin shisheeye ma ka imaan karto dowlad goboleed walba, ayagaa mas'uul ka ah qofka madaxweynaha ka noqonaya meeshaas.
Wal tartame, lankii guulaysadoona wal taageere aadaa niila markii kasaanaytan wal isku dhaafe.
Soomaaliya waa meesha keliya oo ah film aad shalay fiirsatay haddana lagugu soo celinayo, aragtina lagugu celinayo. Qof shalay qalad uu sameeyey oo loo wada arkaya inay qalad tahay, asaga isla saxsanaay, yaa qofkii kale haddana wuxuu sameynaya jidkii islaga ah oo sidiisa ah yuu maraya. Waa meesha keliya ay ka dhacda Soomaaliya oo waxba laga baranin taariikhda. Ani waxay la tahay horta waqtiga galguurka in rules of the game uu clear yahay, ya in ruleka lagu heshiiyo uu cad yahay, qof kastana u qeexan yahay, aysan ahayn mala awaal iyo qof inuu subaxii hurdo ka soo kaco uu baro meesha rabo asaga uu u bedelaa. Clear communication waa loo baahan yahay, in wixii ay cad yihiin oo dadka lala hadli karo ama dadka xildoonka ha ahaadaan ama shacabka guud ahaanba ahaado, inay ay jirto wadatashi iyo baraarujin sida wax u dhacayaan in loo ogyahay, in jadwalka lagu heshiiyo inuu jadwal saxsan yahay oo jadwalka saas uu dhacaya, aysan ahayn maalin walba in jadwal inta la sumeeyo kadibna lagu kortumanayo iyadoo sanad ka soo wareegta la arkaayo ay meel walba buuq ka taagan tahay. Marka si aan u yareyno xasilooni darrida iyo kalsooni darrada lagu abuurmayso, haddana uusan u soo noqon sanad kale, waa in gameska ruleska uu ay cad yihiin, communication waa inuu jiraa, isla markaas waa in jadwalka uu saxsan yahay.
Jabuuti iyo Kenya oo ka fashilmeen inay hoos ka dhawaayaan Soomaaliya Itoobiya. Ibraahim Cabdulaahi yanin fiiriye.
Dadaalo diblomaasiyadeed oo dowladda Kenya iyo Jabuuti oo ka fadayeen intii la ka xalli khilaafkan dhexay dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya iyo fashil ha ka dhamaaday. Ilo wareedyo la ka kalsoonyahay Arlaadi Media aan xaqiijiyay intii maalmo la dhaafi beledka Nairobi ku suganaayeen wakiilo ka socda Soomaaliya iyo Itoobiya, balse mas'uuliyiinta lamada dal ayaa kulan toos ah iyo galna, maadaama xogtii ay sheegahay tanti mowqifka Soomaaliya uu saxay ku iskeed kaasaytii oo yan jarnantiyo walwada hadal toos ah oo la galaan dowladda Itoobiya ilaa Itoobiya iyo kakanaga heliskii safgarodka sharci darrada hay ee la galay maamulka Somaliland oo hogaamiye u lahay Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Ahmed. Natiijo la'aantaha ka dhamaatay kulankan yawayba wejigabax iyo kanagatay dowladda Itoobiya, taasaytooye eed iniskadayti intii wada hadal la gala dowladda Soomaaliya.
Si xiisada hoos lanka dhika, maadaama dowladda Soomaaliya ay horeyn sheegtay intii wal gorgortan ka gala doona madaxbanaanta iyo saasoo kala dowladnimadii nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagona wal sharci darre ka ogolaadana intii kala galan ama wal gorgortan ay ka galan dhulka Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la dagaalamaasa dadka caadiyay inay ka ganacsadaan gargaarka liinka talagalay dadka masaakiinta ee Sacuudi yaa Baydhabo ku daray.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geedka afaaftegay kulan kuduhawaaye sidii bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya lanka wacyigelin lahay ka horseedowka ka ganacsadowka gargaarka oo lanka talagalay masaakiinta. Unka horeen waliba goobta ku duway waana dhawaayay madaxda iyo mas'uuliyiinta kale oo ku qaybgaliyay kulankan geeka madaga hay'adda Madfo, Mudane Liibaan.
Barnaamijku mayba ka saabsan yahay, mayba daadiyahay hay'adda USAID, Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka iyo hay'adda BBC Media Action iyo hay'adda MADFO. Mayba ka saabsan yahay ulajeedka fariimo oo una ka qaadnay wasaaradda daraadii barnaamij ee qobati oo haay ini la dhaqangeliyo sida ini lanka ganacsana ee humanitarianka gargaarka dadka liinshanow tabaalaysan iyo mayba dareeray ini laka ganacsado kaasaytiya dooda ka saabsanta ini la ruujiyo barnaamijkaas laka ganacsado, fariimo wacyigelinta ini la dira bulshada qeybo iyo shal duwan ini la deersi ini linka ganacsado korna mayla raayus walaa humanitarianka liinshan dadka IDPs roogan oo lasii tabaalaysan iyo on gada korna dadka ganacsatada ini on ka ganacsado korna iyo mayban isku wareegay ururada bulshada qeybo iyo shal duwan.
Kala marti sharaftaha ku qaybgalay kulanku iyo waliba hadhawaayana dooda geedka taasayti oo ay ku horseedowka ka ganacsadowka gargaarka lanka talagalay masaakinta.
Wasaaradda geekaley koomi ee wal badan wacyigelin suubi masaajida way ku wacyigelihay ganacsatada saas oo kale unuun haddii haweenkii onena qayb keeno raashinkun oo suuq la jeeyo la hagado dadka geeka horsurmi karo un eno ee had tumanka gadoomiye xaafado niil roogan isigna xaafado mas'uulka itin gadoomiye itin lankii walaas camal suubiyo hoob isin aragtan intaysan sheegtan gudbiidan ganacsatadana way ku wacyigeliyeen.
Bulshada waliba kuma qonaa arrinta la ero oo wala usuleeye ini usaqan leeye intaas oo dhan ba may leeyahay bulshada eed inay fahansanayna dadka IDP da ka jira mashaariicda iyo laga qaaday, laakiin markii laga qaado way leeyahay wala ku dulmayeen ini shalgoyley la geliyay, qaabka laylan adeegsadii, dulmo kale layla ka sameeyay, nooc walba oo iyo laka aafeeyo may leeyahay nololyo anka cover gareey korneel ka adeegsada. Saas daraadee dowladda Koonfur Galbeed wasiir iyo gargaarka waliba ogaaday dhibaatadaas ini eed injarta, markaasaa ini may go'aansaday haan kahortag suubi dhan Koonfur Galbeed dhan waa kuwada programku markii siina halwaar Ilaahay ka weela.
Dadkan dhacahaya haanono wali waaye yo oo walba wadnaya magaca hay'adeed oo been ay sheegdaayan dadka ka baadeen oo masaakiinta ah la masaakiin ah marka Shabaab ha barakiciidi marka mayle raay abaaraha barakiciyaan oo magaaladan mayle raay dhibaato ka haysato usuuba ciyaalshay rafaadsanyin isu rafaadsan yaa mayle raay wali aragaasa in oo mayle raay isu dadnana dhibaateeyaan wal masaakiin liinka talagalay oo mayle raay isu gaalahas ku kuusti oo xataa inta badan xataa Soomaali waliibas hataa yirin wadanka dad oo mayle raay dad muslim eena hataa walyaro oo way jaraha Imaaraadkan iyo mayle raay hanoogalaayaan Turkigan iyo markii lagu reeb inta badan dad kale oo maynin dhiibahayan ha gaale hataa lama diin.
Anka dambeyn wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ku digay in lanka ganacsado korna walyaabo oo lanka talagalay masaakinta.
Marka fariimihii muhiimka ah waa la gudbiyey. Luula ka hadashay, waxaa ka hadashay Hindiya, gudoomiyaha ururka haween gobolka ka hadashay, gudoomiyaha dhalinyarada ka hadlay iyo Liibaan oo hay'adda Madfo oo barnaamijkan noo soo qaban qaabiyey. Marka mar rabo inaan hadalka ku dheeraado, waxaan u gudbaynaa dulucda ujeedada shirka maanta isugu imaanay. Shirka waa noo furan yahay, su-aalaha mideeda aad weydii doonto, wixii tala ahaa aad soo jeediseenna insha Allah waa la qori doonaa insha Allah.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Walaalka Puntland oo ah dhammaystiray xubnaha golaha wasiirada cusub. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sii daayay liiska xubnaha ka hirsanaya golaha wasiirada cusub oo naska ka jari wasiiro buuxa, wasiir ku-xigeeno Wasiir dowlayaal sii deynta liiska iyo weliba warbaahinta la wadaagay afhayeenka madaxtooyada Jaamac Dabaraani.
Waxaan ku bilaabayaa wasiir ku-xigeenada. Kow, waxaa Maryan Cismaan Axmed Fangase loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Labo, waxaa Axmed Maxamed Axmed Qaxiye loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta. Saddex, waxaa Cabdiraxmaan Khaliif Faarax loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Afar, waxaa Injineer Cabdilaahi Ismaaciil Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka maamulka ee wasaaradda maaliyadda. Shan, waxaa Axmed Maxamed Bulxan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Lix, waxaa Injineer Maxamed Xasan Ibraahim loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Toddoba, waxaa Maxamed Diiriye Gamadiid loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Sideed, waxaa Doctor Cabdirashiid Xaaji Jaamac loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Sagaal, waxaa Cabdiqaadir Maxamed Geylan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta. 10, waxaa Faarax Cali Cabdi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 11, waxaa Cabdirashiid Sheekh Cali Dhegasayn loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. 12, waxaa Siciide Xuseen Cali loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. 13, waxaa Yacquub Maxamed Cabdalla loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska. 14, waxaa Cabdikariin Maxamed Xasan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. 15, waxaa Doctor Axmed Cartan Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. 16, waxaa Ayuub Cali Axmed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada. 17, waxaa Maxamuud Maxamed Cali Gabax loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 18, waxaa Faarax Jaamac Boos loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. 19, waxaa Siciid Salaad Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. 20, waxaa Maxamed Siciid Qolombi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. 21, waxaa Faa'ise Cali Ismaaciil loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 22, waxaa Siciid Saalax Seed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan ku xijinayaa haatanna wasiiru dowlayaasha uu caawa magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Kow, waxaa Cabdul Cali Warsame loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Labo, waxaa Kayse Cabdi Yuusuf loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo DDR ta. Saddex, waxaa Yuusuf Maxamed Wacays Dheda loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Afar, waxaa Maxamuud Sheekh Ciid Muuse loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Shan, waxaa Faarax Maxamuud Aw Cismaan loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Lix, waxaa Cabdisalaan Cali Faarax Bilgays loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Toddoba, waxaa Axmed Sheekh Faarax Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Sideed, waxaa Maxamed Siciid Xasan loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Sagaal, waxaa Siciid Maxamed Warsame Awaare loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. 10, waxaa Cabdinaasir Aadan Axmed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. 11, waxaa Siciid Maxamed Raagi loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 12, waxaa Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. 13, waxaa Cabdiqaadir Jaamac Cali Afrax loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. 14, waxaa Cabdifataax Maxamed Cabdinuur loo magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland.
Qaramada Midoobay ee baaqa ku saartay arrimaha bini'aadamka Soomaaliya, Misha Ibrahim yanin Fiiriyaas.
Xubno sare oo ku dareeray Qaramada Midoobay geedka beledka Muqdisho ku qabday shir jaraa'id. Shirkaasi toolon ku duwaya xaalado bini'aadanimo ee Soomaaliya ka jirta. Shirkan tusa dareeraya laha ka hadal qaaday sida walanka qobda lahayo amuuro bini'aadanimo ee ka jara guda Soomaaliya. Way baniyo sheeganaa in xilligan iyo muhiimata in diyaar garowga walka qobdowka amuuragun waano xaano kumid ah xubno Qaramada Midoobay ku dubahi amuuro bini'aadantinimada.
Data points that continue to concern and alarm all of us. And despite some improvements in levels of acute food insecurity in, say, even just the last 6 months to a year, 3.4 million people are expected to face acute food insecurity in this country in the coming months. And between 2021 and 2023, We saw the deep felt challenges of a drought that served to be the longest in recorded history, pushing the country to the brink of famine, while at the same time,
You look at the climate change impact on the people of Somalia, from drought, flooding, and everything in between. It's really impressive to see how famine was averted with all the collective efforts of all the partners.
Soomaaliya ayaa xilligan wayba ka jaray xaalado bini'aadanimo kureed fatahaadagii El Nino. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay, guultoodana sharafta leh, guud ahaan waliba intaa ka afmeerane warka hiraabana warteelka Arlaadi. Warka waliba siin ladiraysa Cali Ibraahim, waliba Hasare Weys Bashiir, waliba ninsanahayay Shiine unoo isku duuban dhammaanteen waliba siin kugu tabaane hiraabaan fayla.